Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Qof Ingiriis oo dhahaya "oh dear" haddaad maqasho, waxbaa khaldan, waxbaa halaysan. Arrintaas isdul taagana booqashadii boqorka Ingiriiska iyo Trump waxaa kala haysta. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa, nacam, Iiraan ciidamadeeda waa in loo fasaxaa marinka Hormus si ay u kontroolaan, iyo Maraykanka iyo Faransiiska oo afka arrintaa ka furtay, waxay leeyihin cid iskale meesha ma lahan. Waan isdul taageynaa arrimahaasina. Ukraine oo caraysan u wacday safiirka Israa'iil. Waay u caraysanta? Maxayse ugu wacday? Aan isdul taagayna. Sidaas oo kale aanse ku bilowno, nacam, arrinta ah Jarmalka hadalkii uu sheegay oo in Maraykanka uu yidhi maalmayna u qaadanaysa Iran inaan afjarno, kadibna ay noqotay in ilaa ay hadeertaan afjarid iska dhaafe uu ku ceebaysan yahay Maraykanka. Arrintaasna ay tahay arrin laga walwalo in macnaha caalamkii oo dhan uu sidaa u taagan yahay, waxa dhici doona aan la ogeyn, taasoon sax ahayn, istraatiiji la-aanta la galay, Maraykanka naftigiisana oona ogeyn wax uu sameeyo. Dhinaca kale, Trump iyo dabcan shaleto waxaa ama xalay la filayay inay la kulmo kulankii degdegka ahaa golihiisa sare ee ammaanka uu la kulmay. Waxaa laga hadlay laba shay: in Iiraan lagu bilaabo dagaalka oo bambada la bilaabo, yani in la garaaco yacnihi, ama in lagu laabto negotiationka ama wadahadalka Bakistan. Kee la isku raacay lama sheegin, laakiin labada arrin ayay ahayd waxa shalay loo kulmay ama xalay loo kulmay. Aan ku bilownase ama dhinaca Hormus haddaan aadno, Rubio ama wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka wuxuu leeyahay Hormus ama Marinka Hormus horta waa nuclear oo aad iyo aad iyo aad ay halis u tahay in la isticmaalo. Haddana isticmaalkiisa wuuba socdaa oo cidaa isticmaalaysa, yacni Iiraan nuclearkii laga berberyaha sameyn la dhahayay mid ka daranayba heshay oo ay ku gorgortami karto. In 25% caalamka shidaalkiisa u afduubnaada dheh ee Iiraanna, wuxuu leeyahay sax ma ahan. Sidaas oo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska wuxuu leeyahay say macquul ku tahay in Hormus milki dad ay leeyihiin uu noqdo? Wuxuu leeyahay marka laysa milkiyat khaasa liaxad, qof shaksi ah ama waddan shaksi ah ama waddan yacnihi ma lahaan karo. Iiraanna macquul ma ahan in ay lacag ka qaado maraakiibta maraysa meeshaasi.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Hadalkaasi waxaa qaba safiirka u fadhiya Maraykanka dhinaca iyo Qaramada Midoobey, dhinaca iyo golaha ammaanka. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay sheeganaysaa in meesha ay iska leedahay. Horta yaa siiyey? Say ku lahaatay? Hadday arrintaas socoto, caalamowse uma jeedaan Iiraan burcadnimada ay samaynayso? Dabcan hadalkaasi waxaa lagu fasiray Maraykanka still inuunan quusan ou raadinayo walaalayaal kaalina caawiya Iiraan, macnaha aan kicinne Iiraan nagula goobta oo kale, macnaha goobashada Iiraan weli inay raadinayaan ayaa dabcan lagu fasiray. Adiga say kula tahay Maraykanka arrintaa weli inuu taagan yahay, macnaha caalamka inuu rabo inuu Iiraan kasoo horjeediyo, caalamka inuu tuso markiiba? Yani waxyar kadib waa tow Faransiiska ayagana ay hadleen, nacam, oo ay leeyihiin meeshaasi milki cid ay iska leedahay ma ahan. Kuna darso, Iiraan sharci waxaa jira baarlamaankeeda la keenay oo sheegaya in marinkaasi ciidamada ilaalada kacaanka si gaar ah loogu dhiibo ama militariga Iiraan in loogu dhiibo, la dhaho adinkaa maamula, si ay u target garaystaan Maraakiibta cadowga una canshuuraan maraakiibta ganacsiga. Arrintaasi weli baarlamaanka lama marin, laakiin waa arrin hortaalla guddiga nabadeynta ama guddiga nabadgelyada ama guddiga ammaanka ee baarlamaanka Iiraan. Hadday arrintaasi Iiraaniyiinta ay maalan ku dhawaaqaan, ay ansixiyaan, maxay kula tahay? Maxaa dhici kara? Waad arkaysaa Faransiiska say u diidan yihiin, saad arkaysaa Maraykanka say u diidan yihiin. Maxaa dhici karaya? Horta arrintaasi ma la isku soo qaadi karaa? Hadday isku soo qaado, waa la isku soo qaadee, Iiraaniyiinta ma ansixin karaan? Hadday ansixiyaan se ma fulin doonaan? Waa su-aal. Falanqayaasha qaar waxay qabaan wax ay fulinayaan Iiraaniyiinta malaha, maxaa yeelay Iiraan baarlamaankeeda iyo golaheeda ammaanka Iiraan arrin ay horey u fuliyeen oo baarlamaanka u sayaxay oo madaxweynaha uu sayaxay oo golaha ammaanka u sayaxay oo aanan fulinaa jirta. Waxay tahay, yaa xusuusta dagaalkii 12-ka maalmood, meelaha uraniumteeda inay booqdaan mamnuuc, mamnuuc. Baarlamaanka ansixiyey, la isku raacay, golaha ammaanka sidaasoo kale ansixiyey, madaxweynahan wuu sayaxay inaynan imaan booqan, mamnuucay ka tahay. Maxaa waaba ka shakinayba, ayagaa jawaasiis, ayagaana jaajuusa. Waxaa ka soo wareegatay ayaan filayaa 20 beri xilligii arrintaa la ansixiyey. 20 beri kadibna waaba joogeen, waa booqanayeen. Marka dowlad yani go-aankeeda oo intaasoo step intuu maro haddana aan lagu dhaqmaynin ay ku tilmaamayaan falanqayaasha qaarkooda, xataa hadday baarlamaanka Iiraan ay ansixiyaan arrintan, wax ka soo qaad inaysan lahayn oo ay iska tahay macnaha wax adiga iska yani emotional ah. In saa lagu arko adigoo dowlad weyn ah Iiraan oo kalena, say kula tahay arrintaasi? Maxaa yeelay hadda arrintan yani waxay ku tahay Iiraan ihaano in la leeyahay wax ay fulinaysa ma laha. Xataa falanqayaasha arrinta inay ka hadlaan naftirkeeda ceeb ah.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta marka ay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur waxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah, barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Xisbullah iyo Israa'iil oo isku haya xuduudda, ogow xabajoojintii way socotaa, laakiin waxaa dhacay in la howlgeliyey, videogii horena aan ku sheegnay, ismiidaamiyaal oo tiro badan, ciidamo dhan ah oo kala duwan, inkastoo la isku hayo. Waay ay Xisbullah arrintaa u sheegeen? Sabab qaarkiin waxaad dhahdeen Xisbullah arrintaa macnaha ma sameynayo, wuxuu ula jeedaa keli goondi. Qaarkiina waxaad dhahdeen qalad weyn ayuu Xisbullah galay marka uu sheegay arrintaasi. Hadday run tahay inuu sheega maahayn, inuu wixiisa fushaday ahayd. Sida aad u kala baxdeen waa sidaasi. Ugu dambeyn, waxaa booqasho dabcan ku tagay waddanka Maraykanka oo ayna soo dhaweeyeen Trump iyo xaaskiisa, waa boqorka Ingiriiska iyo xaaskiisa boqoradda. Ayaamahan dhan walwal waxaa jiray manaa arrintaasi halista ay tahay in boqorka aysan ahayn hadda intuu Trump madaxweynaha yahay inuu tago, inuu ka baaqdo inay ka fiican tahay tegidiisa. Arrintaasi walwal badan macnaha ka dhashay, ilaa iyo dad la taliyaal khaas oo boqortooyada Ingiriiska ay ku tilmaameen waxaan sugnaaba waxay tahay boqorka Ingiriiska oo la jijiidayo, gacanta inta la qabto macnaha wax loo tilmaamayo oo aanan qiimihii ou lahaa aan la siinayn. Arrintaasi ma ahan wax cusub oo horey u dhacday. Xataa video halkaan aan kasoo macnaha kusoo bandhignay boqorka Ingiriiska oo Trump uu ka horeeyo. Videogaasi bal ii kaadi haddii aan hadda heli karno, aan isku dayo. Macnaha boqorka Ingiriiska ayaa booqday, maya, Trump baa soo booqday xilli saas uu ahaa. Trump baa soo booqday, kadibna boqorka Ingiriiska hortiisaa la kacay. Markaas videogaasi shalay almuhim soo bandhigay, ciddii xusuusta xusuusta, waxay ahayd ama lagu tilmaamay adiga ihaano. Waa kana, nacam, waan helay, maasha Allah, waa kana. Bal videoga hal mar ila fiirso. Arrin kale hadda ilan dhacayse, boqorka Ingiriis waa laga soo tagay, Trump wuxuu la sheekaysanaya ilaalada. U fiirso, boqorka Ingiriiska waa kaasa, waaba laga tagay yani. Almuhim, maxaa dhacay marka hadda booqashadii? Horta kow, waxay ku dhaleeceynaya inay leeyihiin saxaafadda Ingiriiska gaar ahaan, waxay ahayd boqorka si fiican inuu u salaamo. Kow, Trump iyo Melania midnama aynan samaynin, waxayna u salaameen sida madax caadi ah ay u salaameen. Su-aalaa idin weydiin doonaa waxyar ii kaadiya. Oo caadi caadiga ay u salaameen, normal caadi, dad caadigo ayagoo kale ah ay u salaameen. Waxaa ka sii daran oo ay u dhaheen "Oh dear". Waa arrintan Trump baa wuxuu farta ugu fiiqayaa halkan istaagou leeyahay, halkan soo istaag, inta agteeda meeshaa soo istaag, sidaas ugu fiiqaya.
Waxay ciwaan ka dhigteen marka "Oh dear", macnaha Allah way nagu dhacday, alla ceeb badana oo kale. Yani su-aasha waxay tahay, ma kula tahay Ingiriiska iyo saxaafadooda inay ku nool yihiin waagii hore ay boqortooyada ahaayeen oo ay adduunka ayaga ka taliyeen, waaweynkay ahaayeen? Ma kula tahay weli riyadaas inay ku jiraan? Maxaa yeeley inay hadda Trump iyo casrigan hadda la joogo, Ingiriiskan awooddiisa adduunka la ogyahay inta ay tahay, inay Ingiriiska leeyihiin waa in loo rukuuca, waa in sidaa loo soo dhaweeya, waa in boqorkii boqor ahaan yani kada. Dowladaha kale dabcan way u arkaan, way u rukuucaan, way u soo dhaweeyaan, laakiin Trump aad taqaanid, ma kula tahay arrintaa inay ku soconayso? See u aragtaa? Bar wuxuu leeyahay waa kala waraa soo isaa halkaa agteeda meesha mujida weli farta ugu taagayo. Waxay ku tilmaameen dadka body language-ka akhriya, waxay tusaysaa amar. Boqorkan lama dhaho, far looma taago haba yaraatee. Macnaha waxaa mamnuuca boqortooyada Ingiriiska saan in la dhaho, wax farta adiga far saan oo kale. Yani waxay leeyihin no, Trump arrintii uu sameeyey, oh dear, way ku dhacday oo kale. Intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid.
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahni, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac. Annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Waxaan doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan.
Waxaan rajeynaya-
Waxaan leenahay hambalyo.
Ma jiro wax ka wanaagsan in la baro diinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee Islaamka. Carruurta markay yaryar yihiin waxa ay ku koraan wixii lagu koriyo. Haddaba dugsiga xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarunuur waxa uu qabanayaa arday cusub oo onlineka lagu bari doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo hingaada Carabiga, barashada ducooyinka ka sugnaaday suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale macadka Daarunuur wuxa uu ardada bari doonaa barashada tawjiidka iyo axaadiista. Si lamid ah wuxuu macadka bari doonaa ardada barashada afka Soomaaliga, qorid iyo akhrinba. Waxaa intaa sii dheer barashada farqurxinta oo muddo kooban lagaaga sixi doono akhrin, qorid iyo qurxinba. Fiiro gaar ah: barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka kuma koobna carruurta oo keliya, waxa ay madarasadu qabanaysaa dadka da'doodu ay weyn tahay. Isqoristu hadda ayay socotaa ee fadlan la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.